Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeennii tartanka Ramadaanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Alla subxaanahu wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa na makansiiyey habeenkan caawa ah annagoo caafimaad qabno, soo soonnay, samo ku soo afurnay, inaan markaa isugu imaanno barnaamijkan tartanka ee aqoonta lagu tartamayo. Waxaan u mahad celinayaa labada degme habeenkan caawa ah tartanka uu dhex marayo ee Kaxda iyo weliba degmada Waaberi. Labada degmaba waxaanu rajaynaynaa guulo ayaan u rajaynaynaa insha Allah iyo tartan wanaagsan inay soo bandhigaan markaasi. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan u mahad celiyo jaamacadda BSU oo iyadu barnaamijkan qeyb lixaad le ku leh, islamarkaasina ah jaamacad udub dhexaad u ah aqoonta iyo barbaarinta dhalinta Soomaaliyeed. Waa jaamacad markaas ardayda ku jirtaa runtii ay haystaan macalimiin khabiiro ah oo xagga waxbarashada si aad ugu fiican. Waa jaamacadda keliya ee markaas laga helo computer lab oo ardaydu ay si toosa practice ugu sameeyaan. Waan u mahad celinaynaa jaamacadda maamulkeeda iyo macalimiinteeda dhammaanba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macalimiinta iyo ardayda dugsiyada Banaadir Zone oo su-aalaha quruxda badan ee lagu tartamayo ayagu noo soo diyaariyey. Habeenkan caawa Kaxda iyo degmada Waaberi ayaan waxaan jeclahay labada degmo inaan soo geliyo. Waaberi, halow. Waaberi, raadiyaha iyo telefoonka kala fogeeya, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijkooda ugu horeyso Axmed Shaam. Sidoo kale waxaan salaamaynaa maamulka iyo agaasimaha idaacadda Bandhiga. Sidoo kale waxaan salaamaynaa dadka sponsor gareynaya barnaamijkan quruxda badan oo idaacaddan qabanayso iyo dhammaan cid walba oo lug kule. Aad iyo aad aan u salaamaynaa, waana dhownahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kaxda, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Kaxda, soo dhawaada.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Marka koowaad mahadoo dhan waxay usugnaatay Allah subxaanahu watacaala inoo suurtageliyay inaan caawa ka tartano Radio Bandhiga. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa tartamayaasheena u heelan una soo jeedo inay u tartamaan degmadooda, degmada Kaxda. Mar afraad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Banaadir State oo taabagelinaysa barnaamijkan. Waxaan kaloo si toosa ugu mahad celinayaa iskuulka Banaadir Zone oo iskuulka soo diyaariyey su-aalaha aan caawa ku wada tartami doono. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, ayaanan hilmaamine, telecommunicationka u qaabilsan Somtel. Si toosa waxaan leenahay soo dhawaada walaalehen degmada Waaberi. Laba dhagax haddii la isku dhufto mid baa jaba. Walow anaga aan aada u jecelnahay inaan guusha helno, haddaba haddii aan haddana guul darro noqono dhib ma laha. Yar laba qof kama wada qorsliso. Waxaan leenahay waan dhownahay, waana mahadsantii Radio Bandhiga iyo dhammaan warbaahinta si toos ugu qaabilsan.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markan asxaabta barnaamijka igala qayb galayso oo runtii aada u badan, Raja Cable TV oo runtii ah cableka keliya ee markaasi aad ka fiirsan karto kanaalo ka badan 100 oo weliba bishan barakaysanay Ramadaan awgii macnaha qiimo dhimis ku samaysay rasiifaradii ay bixinaysa. Waxaan jeclahay inaad hore u gaartaan. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan halkan aan ka xuso afurka sideedaba waxaa aada u macaan digaagga markii la shiilo, baradhadana lasoo dul saaro, albaashana laga keena. Ajakiso ka war.
Ay soo xasuusinin, ay soo xasuusinin.
Waxaan dhihi lahaa marka Albaasha 40% ayay hoos u dhigtay qiimo dhimista. Muxuu ahaa Salaama Chicken ayaan la iloobin digaaga jumle iyo tafaariiq, qof walbaa wixii uu rabo hore ha uga sii qaato. Waxaan jeclahaa markaan ajakiso labadii lambar ayaan gudbin doonaa, anoo jeclan u macno kaamiramaanadii iyo asxaabtii ajakiso magacyadooda inaad taxdo.
Haye, kameramaanada waxay ka leeyihiin Xasan Cabduqaadir Analka oo Bandhiga ah iyo farsamada ama kameramaanka idaacadda waaye aan dhahay Xasan Cabduqaadir Nalka. Waxaa kaloo kamerada xagga Rajo ama Rajo Keval habeen walba diyaar u ah inay wax duubaan dhalinyaradooda, maasha Allah, ee experiencega leh duubista, Cabdi Salaan.
Faraxsan mi waa la iska faraxsan yahay mar walbaba. Iyo sheekeeye injineerka guud waa Sheelila, isku xirka idaacadda iyo degmooyinka waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha saddexdiis magac iyo waxaa la wataa Cumar naneestis. Ilaahay amarkiis lay ku ahaatay abo.
Ani hadda waxaan badhiiray madaxweyne Farmaajo baa isku
Maya, Farmaajo maasha madaxweynaheena waaye, waa isku xiraha dalka dhan waay ninkaas, maasha Allah, Ilaahay garabkiisa ha galo. Waxaa taabagelinta barnaamijka barakeysan ee tartanka Ramadaanka waa la sheegay, waa Banaadir ama jaamacadda BSU, waa Banaadir, jaamacadda Banaadir State. Iyo waa jiraa dad kalaa jiraa, waa jiraa, ha, waa jiraan, ha, san waa jiraa, ha, san waa jiraa, san hada, ha.
Jigsaada mahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel runtii ayagana waan u mahad celinaynaa oo barnaamijka ka qaaban qaabayaasha ka mid ah. Waxaan jeclaa markaan inaan labadii lambar ee degmooyinka, lambarka sata iyo ot ayaa caawa dheelaya.
Waa nambarka toddobaad oo aniga aan ka ciyaaro banooniga iyo nambarka sideedaad oo Cumar oo banooni dheelaya. Sham weli ma arkin idinka, aboo aboo orodkoo ku jiro. Okay, nambarka toddobaad iyo nambarka sideedaad waaye. Cumar labada nambar oo noo sheegay.
Waa Beri, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Lambar qabsada, ota iyo sate.
Lambarka sideedaad ee tartanka.
Lambarka sideedaad ay qaateen. Marxaba. Kaxda, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Haye, lambarka.
Nambarka noo saaro, nambarka toddobaad ee barnaamijka.
Jakisow yaa bilaabaya? Sata, ote.
Ota ama ota dhihin, laakiin sideedaad. Nambarka sideedaad.
Waa Beri. Su-aasha koowaad, degmada Waa Beri.
Ahey.
Waa Beri, su-aasha koowaad ee barnaamijka iska fiiri. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qalan.
Waa
Ka ordeen arro.
Waa bakayla qabteen.
Waa hagaag. Su-aashu waa diini, degmada Waa Beri. Qaswadii Beder waxaa mubaarasada isugu soo baxay muslimiinta iyo mushrikiintii, waxayna soo bixiyeen mushrikiintu nin la oran jiray Shayba. Haddaba sheeg magaca saxaabigii ku dilay mubaarasadaas. Aan ku celiya mar kale, Waa Beri. Qaswadii Beder waxaa mubaarasa ama dagaal toosa oo iska horimaada isugu soo baxay muslimiinta iyo mushrikiintii, waxayna soo bixiyeen mushrikiinta nin la oran jiray Shayba. Haddaba sheeg magaca saxaabigii dilay Shayba, mubaaradaasna ku dilay. Waa Beri, mar saddexaad iska fiiri. Khaswadii Beder waxaa mubaarasa isugu soo baxay muslimiintii iyo mushrikiintii, waxayna soo bixiyeen mushrikiinta nin la oran jiray Shayba. Haddaba sheeg magaca saxaabigii ku dilay mubaarasadaas. Waxaan rajaynayaa Waa Beri inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Waa Beri, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashaas degmada waxay Waa Beri waxay u warcelin doontaa biidni Illah. Wuxuu ahaa saxaabiga Xamza bin Cabdilmudalib.
Sax iyo qalad guddigan ku celinayaa.
Su-aasha koowaad ee tartanka ahaydna su-aal diini ah la weydiiyey degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa beriyo wanaagsano, walaalihii waa iswataan. Waa beriyo wanaagsano, waa beriyo wanaagsano. Waa beri laba dhibcood oo ku kuusan oo babalaaran oo dheerdheer oo xooxoosan, afur ka soo dhargeen, saxuur u goysi la saxuur weli ma la gaarin. Waxaa ka qaaday heesiinaan igu soo dhiibeynaa, waxaan nii dhigeynaa jaamacadda BSU ka qaata.
Kaxda, su-aasha markan waa xaggiina, iska fiiri. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qalan.
Waa bakayla galeen.
Qaswadii Beder waxaa mubaarasa isugu soo baxay muslimiinta iyo mushrikiinta, waxayna soo bixiyeen mushrikiinta nin la oran jiray Waliid. Haddaba sheeg magaca saxaabigii ku dilay mubaarasadaas. Aan ku celiya mar kale, Kaxda.
Qaswadii Beder waxaa mubaarasa isugu soo baxay muslimiintii iyo mushrikiintii, waxayna soo bixiyeen mushrikiintu nin la oran jiray Waliid. Haddaba sheeg magaca saxaabigii ku dilay mubaarasadaas. Mar saddexaad aan ku celiyo Kaxda. Qaswadii Beder waxaa mubaarasa isugu soo baxay muslimiintii iyo mushrikiintii, waxayna soo bixiyeen mushrikiintu nin la oran jiray Waliid. Haddaba sheeg magaca saxaabigii ku dilay mubaarasadaas. Waxaan rajaynayaa in aad garateen Kaxda ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Kaxda.
Halo.
Jawaabta. Bandhiga baada ka raac.
Tartamayaasha degmada Kaxda, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa biidn illaahi alkariim Cali bin Abi Talib.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha labaad ee tartanka ahaydna su-aasha koowaad ee dhankooda la weydiiyey degmada Kaxda, su-aal diinayna ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen degmada Kaxdu waa mid saxa.
Fariid fa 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 fik bas meeg beg leeg beg ama dileg bes shir bes Kaxdan sheeg.
Siyaan ku leeyahay, yes baan ku leeyahay.
Heer Kaxda kumanaan qaxooti ay kaamu dhiseen, heer Kaxda kumanaan qaxooti ay kaamu dhiseen, ee kumanaan qaxooti ay kaamu dhiseen, ee kumanaan qaxooti.
Lama dhibcood oo kuuskuusan oo tootoosan oo sidii qaansida haddana isku soo laabmaa lagu leeyahay, oo haddana xanjac mal iskugu laalaabaysin, waxaad ka qaadanaysin intaan u dhigahay waxaan u dhiga lagu leeyahay Rajo Cable TV.
Abow abow, Rajo Cable TV minankiis ku jirin rajaba malaba, rajo dhanba malaba.
Su-aasha markaan taariikh weeye, degmadana waa Beri weeye, waa Beri. Cabdulla Raage Taraawiil waxa uu ahaa hogaamiye faneed, wuxuuna ku biiray Raadiya Muqdisho oo xarun u ahayd hal abuurada Soomaaliyeed inta aan la dhisin tiyaatarka qaranka. Haddaba sheeg sanadkii uu ku biiray Raadiyo Muqdisho. Aan ku celiya mar kale, waa Beri. Cabdulla Raage Taraawiil waxa uu ahaa hogaamiye faneed, waxa uuna ku biiray Raadiyo Muqdisho oo xarun u ahayd hal abuurada Soomaaliyeed inta aan la dhisin tiyaatarka qaranka. Haddaba sheeg sanadkii uu ku biiray Raadiyo Muqdisho. Mar saddexaad, degmada waa Beri, iska fiiri su-aasha qaabkay u dhacayso. Cabdulle Raage Taraawiil waxa uu ahaa hogaamiye faneed, wuxuuna ku biiray Raadiyo Muqdisho oo xarun u ahayd hal abuurada Soomaaliyeed inta aan la dhisin tiyaatarka qaranka. Haddaba sheeg sanadkii uu ku biiray Raadiyo Muqdisho. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halo, waa Beri.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaasi degmada Waaberi waxay ugu warcelin doontaa 1960-kii.
Ku celi, waa Beri ayay ku leeyihin guddigu.
1960-kii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Kaxda hadday ka faa'idaysanayaan, halow Kaxda.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, haddii aan su-aashaasi jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa 1961, 1961-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda ee degmada Waaberi soo hareer martay, jawaabta ay Kaxdu ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Bravo Kaxda.
Friid fa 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 Idee Cumar Friid Kaxda.
Haye haye.
Kumaandaa la yidhaahdaa ninka kaaweyn, ninka kaaweyn kaadkiisa ka dheeraa kaabaha kaabahaage. Kumaandaa la yidhaahdaa ninka kaaweyn, kaaweyn kaadkiisa ka dheeraa kaabaha. Kaxda.
Waa hagaag. Su-aasha markan waxaa iskale Kaxda. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waa bakayla
Hey, waxa wey maogta sideeda waxba sibiq bay kugu dhaaftaa. Adigoo hayaad haleeli weydaa, adigoo Adigoo haydo aad haleeli weydaa.
haleeli weedaad. Haleeli weydaa.
Ahey.
Haleeli weydaa.
Ahey, markan Kaxda wey. Muuse Maxamed Cismaan waxa uu ka tirsanaa hobolladii qaranka waa Beri.
Haddaba sheeg sanadkii uu ku soo biiray fanka. Aan ku celiya mar kale. Muuse Maxamed Cismaan waxa uu ka mid ahaa hobolladii qaranka Soomaaliyeed Waa Beri. Haddaba sheeg sanadkii uu ku soo biiray fanka. Mar saddexaad aan ku celiyo Kaxda. Muuse Maxamed Cismaan waxa uu ka tirsanaa hobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Waa Beri. Haddaba sheeg sanadkii uu kusoo biiray fanka. Waxaan rajaynayaa Kaxda inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Kaxda.
Halo.
Bandhiga baada ka raac jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda.
Jawaabta ka aad jawaabta.
Haddii aan Su-aasha jawaabteeda isku dayno biidni illaahi alkariim waxay noqonaysaa 1962-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aashii labaad oo taariikh ahayd oo la weydiiyey dhankooda degmada Kaxda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Fried fantastic
لك الفانتاستيك.
Ancelotti maan hilmaama arangi awaad.
Ancelotti, Ancelotti ما hilmaama mac sokor.
Wallahi ceeb lama qab mau kala go'do.
Haye.
Kumaandaa la yidhaahdaa ninka kaawe, ninka kaawe, kaadkiisa ka dheeraw ka bahaage, ka bahaage. Kumaandaa la yidhaah ninka kaawe, ninka kaawe, kaadkiisa ka dheeraw ka bahaage. Kacda laba dhibcood yaa loogu dhiibaa, yaa loogu dhiibaa? Waxaan nigu dhiibaa guddoomiye Maxamed Dheere ka qaata. Kaxda raalli ahaada.
Raalliginjan.
Waa Beri ayaa iskale su-aasha markan. Iska fiiri, Waa Beri barbarkay ka baxda waa bakay laqaleen.
Waa bakaylo, waa bakaylo galeen.
Erayadan soo socda: qalin waliba awrkeed, qaalin waliba awrkeed, annaguna qorshaha guud kuwuu noogu dhacay qori. Waxay ka mid ahaayeen heese lagu soo bandhigay riwaayaddii Doob Qalanjadii Gabay. Haddaba sheeg magaca awbaankii alifay riwaayaddaas. Aan ku celiya mar kale, Waa Beri. Erayadan soo socdo: qalin waliba, qaalin waliba awrkeed, annaguna qorshaha guud kuwuu noogu dhacay qori. Waxay ka mid ahaayeen erayadan heese lagu soo bandhigay riwaayaddii Doob Qalanjadiisii Gabay. Haddaba sheeg magaca abwaankii alifay. Haddaba sheeg magaca abwaankii alifay. Mar saddexaad aan ku celiya, Waa Beri. Erayadan soo socda: qaalin waliba awrkeed, qaalin waliba awrkeed, annaguna qorshaha guud kuwuu noogu dhacay qori. Waxay ka mid ahaayeen heesaha ama heestan lagu soo bandhigay, heesihii lagu soo bandhigay riwaayaddii Doob Qalanjadii Gabay. Haddaba sheeg magaca abwaankii alifay riwaayaddaas. Waxaan rajaynayaa Waa Beri inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halo Waa Beri.
Halo Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aashaasi degmada Waaberi waxay u warcelin doontaa biidni illaah Maxamuud Tukaale Cusmaan.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aashaas sugaanta ee la weydiiyey degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid Waa Beri.
Allah yaa isagaan ku leeyahay arreeda adana adana dariiko dana jalantii cadeedada buula eelay.
Waa Beriyow.
Haye, iisoo dee.
Waa Beriyow, dhibcihii Kaxdaan niigu soo khalde, laakiin waa aniga la naqay. Waa Beri laba dhibcood.
Ciidda. Waa hagaag, su-aasha markaan waxaa iskale Kaxda.
Garoonka busaa ka socota cawada.
Abo.
Rooba imaana, mashkila mala.
Waa laysku dhegay.
Banaanka busaaka buuyi doonta.
Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waa Bakayla ka orday.
Waa bakayla cuneen.
Kaxda, su-aasha dhagaha fura. Cabdi Bashiir Indhabuur waxaa lagu xusuustaa heese badan oo uu alifay, kuwaasoo isugu jiray wadani, jacayl iyo ruwaayado. Waxaana ka mid ahaa ruwaayadii Guur Khiyaano iyo Gantaallo Jacayl. Haddaba sheeg sanadkii lasoo bandhigay ruwaayadaas Guur Khiyaano iyo Gantaallo Jacayl. Aan ku celiyo mar kale. Kaxda, Cabdi Bashiir Indhabuur waxaa lagu xusuustaa heese badan oo uu alifay, kuwaas oo isugu jiray wadani, jacayl iyo riwaayado. Waxaana ka mid ahaa riwaayadii Guur Khiyaano iyo Gantaallo Jacayl. Haddaba sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadaas Guur Khiyaano iyo Gantaallo Jacayl. Mar saddexaad Kaxda aan ku celiyo. Cabdi Bashiir Indhabuur waxaa lagu xusuustaa heese badan oo uu alifay, kuwaasoo isugu jiray wadani, jacayl iyo riwaayado. Waxaana ka mid ahaa riwaayadii Guur Khiyaano iyo Gantaallo Jacayl. Haddaba sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadaas Guur Khiyaano iyo Gantaallo Jacayl. Waxaan rajaynayaa Kaxda inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Hallow Kaxda.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaasi jawaabteeda wax haddaan isku dayno waxa ay noqon doontaa insha Allah 1974-tii.
Jawaabta Kaabar. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha suugaanta ah ee la weydiiyey degmada Kaxdu jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa Beri, penalty weeye. Halo Waa Beri.
Halo Bandhiga.
Jawaabta.
1978-dii.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha soo hareer martay degmada Kaxda, degmada Waaberi jawaabta ay ka bixiyeen ee ka faa'iidaysiga ihi waa midii saxda ahayd.
Bravo Beri, goal!
Friid Waa Beri.
Axsanta Waa Beri, lakal Waa Beri.
Ma dhaaftid.
Xabiib ataa.
Bembada.
Lakal babada. Shalololab.
Waa beriyo wanaagsano, walaalihii waa iswataan, waa nii salaameynaa. Horto labadan dhibcood waxaan nigu dhiibeynaa oo maanta maskiin iska ah oo haddii iscuna xataa nii gudi karo lama nin waayo. Waa hal dhibic waxaan ku dhiibeynaa Macaani oo biiqay ani iga daran. Hal dhibicna Beenboode aan nigu dhiibeynaa ka qaataa.
Lama fiican.
Bravo Beri.
Waa Beriyo. Wuu.
Hagaag, qaybta hore su-aasha ugu dambeey. Su-aashu waa chemistry. Waa Beri. 150 mililitir oo neef ah ayaa lagu daboolay falaas heerkulkiisu gaarayo 127 degree centigrade iyo cadaadis dhan 380 milimitir mercury. Haddaba muxuu noqonayaa cadaadiska haddii neefta la qaboojiyo, heerkulkeedana la gaarsiiyo 27 degree centigrade? Aan ku celiyo mar kale. 150 mililitir oo neefa, u fiirsa su-aasha, Waa Beri, waa chemistry. 150 mililitir oo neefa ayaa lagu daboolay falaas heerkulkiisu gaaraya 127 degree centigrade iyo cadaadis dhan 380 milimitir mercury. Haddaba muxuu noqonayaa cadaadiska haddii neefta la qaboojiyo, heerkulkeedana la gaarsiiyo 27 degree centigrade? Mar saddexaad aan ku celiyo, Waa Beri. 150 mililitir oo neef ah ayaa lagu daboolay falaas heerkulkiisu gaarayo 127 degree centigrade iyo cadaadis dhan 380 milimitir mercury. Haddaba muxuu noqonayaa cadaadiska haddii neefta la qaboojiyo, heerkulkeedana la gaarsiiyo 27 degree centigrade? Waxaan rajaynayaa Waa Beri inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Waa Beri, hallow.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Waaberi, su-aashaas chemistryga waxaan ugu warcelin doonaa biidni illaahi tacaala sida soo socota oo ah ayna tahay sida ugu saxan, insha Allah, oo aan hubno inaan ku sheegno 285 milliliter mercury.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha chemistryga ah ee la weydiiyey degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa Beri, labadan dhibcood waa gaar, waxaana bixinayaa Saalax Dheere.
Kusoo dhawaaw.
Cali Jareer raa weydiistaan. Cali Jareer.
Jiifta ikhtiyaarkiina makacaayo mugo waa khuuriya.
Ka qaata gondho kasista.
Iidaha baan kusoo xawilanaa su-aasha. Waa hagaag, jaamacadda PSU calankeeda ayaa taagan habeenkan caawa.
Iyo sacbadaada loogu dhargaa, cilmina waxaa loogu dhargaa jaamacadda BSU.
Axsanta.
Wallaahi ardaygii ka barmoosa ah PhD wataa.
Cajiib.
Waxaa kaloo loogu dhargaa cilmi Banaadirson bebigii ka barmoosa usna PhD s wataa.
Yaa arra Maxaas itri isi.
Aajigisow, Jowhar haddaad joogto maxaad dhegeysan lahayd?
Jowhar haddii jooga maxaa kalan dhegeysan lahay oo ii bixi lahay Asal.
Radio Asal.
Asal jeer xataa waa dhegeysoosaa Asal webiga ay fafadhiyaan.
Cajiib.
Su-aasha markan waxaa iskale Kaxda, waa su-aasha u dambeysay qaybta hore. Waa la isku dhegan yahay, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waa bakay la galeen.
Neef oo fiirso, waa chemistry.
Kaali, labadan isku meel amay kasoo afureen cawada alaga soo afuro, laakiin wallahi isku meel ma laga suxuurahayo. Ahey.
Chemistry weeye. Mugga neef ayaa ahaa 183 sentimitir saddex jibaaran, cadaadiskeeduna yahay 740 milimitir mercury. Haddii mugga laga dhigo 116 sentimitir saddex jibaaran, haddaba muxuu noqonayaa cadaadiska cusub ee neeftaas? Aan ku celiyo mar kale, Kaxda. Mugga neef ayaa ah 183 sentimitir saddex jibaaran. Mugga neef ayaa ahaa 183 sentimitir saddex jibaaran, cadaadiskeeduna yahay 740 milimitir mercury. Haddii mugga laga dhigo 116 sentimitir saddex jibaaran, haddaba muxuu noqonayaa cadaadiska cusub ee neeftaas? Mar saddexaad, Kaxda. Mugga neef ayaa ahaa 183 sentimitir saddex jibaaran, cadaadiskeeduna yahay 740 milimitir mercury. Haddii mugga laga dhigo 116 sentimitir saddex jibaaran, muxuu noqonayaa cadaadiska cusub ee neeftaas? Waxaan rajeynayaa inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Kaxda.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, haddii aan isku dayno jawaabtaasi waxa ay noqonaysaa
469 millimeter mercury.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha ugu dambeysa ee qaybta hore ee tartanka ahaydna chemistry lana weydiiyey degmada Kaxda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Waa Beri, waa penalty.
0.4 la dhahno.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa kun boqol 67.4 millimeter mercury.
Waa Beri, halow. Waa Beri. Ku celi, Waa Beri.
1167.4 millimeter mercury.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha kemistriga ah ee Kaxda soo hareer martay degmada Waa Beri, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Gool Waa Beri.
Fariid.
Lakal gool lagu lehay.
Armana dhaafteen.
Ma idin dhaafin.
Manaan soo ula qaato oon imaado. Inaa liiga ordaayo waa ogaaye, waa ogaaye. Manaan soo ula qaato oon imaado, imaado. Inaa liiga ordaayo waa ogaaye. Waa Beri. Waa Beri, lamadan dhibcood Oo kaali arag eh.
Oo waaweyn. Oo iska fiican.
Yaa waxaan igula dhiibaa horta Daahir Amiin halaan u dhiibi.
Yaa u dhiibtay?
Halka kale waxaa loo dhiibaa yes ahay.
Maca Xaaji.
Maca Xaaji, ee Maca Xaaji iyo Daahir Amiin, wallahi maskiin man waaye. Ilaahay diinta xataa ma cunaayaan, ma cunaayaan, ikoo niisiinina ma jiifaayaan.
Abo dadka hadda.
Waa Beri, waa idin salaamnay.
Waana idinka qaadnay.
Hagaag, waxaan soo gaarnay markaan qaybtii break timekeed oo aan rajeynaya labada degmo ayagana inay isku tashi u noqdaan. Anna aan saaxiibkii Ajakisiyo Gooyo iyo Saalax Dheer iyo asxaabtan u dhiibi doonaa. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhammaanba degmooyinka Waa Beri iyo weliba Kaxda. Qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa insha Allahu tacaala. Waa qaybihii dambe ee su-aalaheenna. Mar kale Alla subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa dhammaanba taabageliyaasha barnaamijka. Waxaan kaloo aan dhagaystayaasheenan rabaa inaan la wadaago, haddii aad casho fudud aada u baahataa, Albaasha ayaa aada u dhow oo weliba qiimo dhimis lagu sameeyey. Waxbarashana waa jaamacadda PSU. Barnaamijkeenan guda geli doonaa su-aalaha. Markaan waxaan ku bilaabi doonaa Kaxda, mar haddaan markii hore ku bilownay degmada Waaberi. Kaxda, u diyaargarow su-aasha. Waa su-aal xisaaba weeye, Kaxda. Wadarta da-da hadda ay jiraan wiil iyo aabihii ayaa 8 sano ka weyn tahay da-da hadda ay jirto hooyada. Da-da hooyo ayaa 22 sano ka weyn da-da wiilka. Imise jir ayay noqonaysaa da-da aabbaha 4 sano kadib? Aan ku celiya mar kale oo fiirsa Kaxda qaabkay u dhacayso. Wadarta da-da hadda ay jiraan wiil iyo aabihii ayaa 8 sano ay ka weyn tahay da-da hadda ay jirto hooyada. Da-da hooyo ayaa 22 sano ka weyn da-da wiilka. Imise jir ayay noqonaysaa da-da aabbaha 4 sano kadib? Aan ku celiya mar kale. Wadarta da-da hadda ay jiraan wiil iyo aabihii ayaa 8 sano ay ka weyn tahay da-da hadda ay jirto hooyada. Da-da hooyo ayaa 22 sano ka weyn da-da wiilka. Imise jir ayay noqonaysaa da-da aabbaha 4 sano kadib? Waxaan rajaynayaa Kaxda inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Kaxda.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aashaasi xisaabta ah, waxa ay noqon doontaa insha Allahu tacaala 34 sano insha Allah.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey degmada Kaxdu, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Kaxda!
Lakal goolaan ku leeyahay Kaxda oo fiicanaan ku leeyahay. Cambare, maxaa sugaysaa? Haye.
Kaxda, Kaxda, Kaxda waa soo socotaa.
Haye.
Ma harayso.
Intay kusoo socotaa, Cambare?
Waxay ku soo socotaa inay tartanka si fiican uga qayb qaadatoy beriba naqatay rabtaa.
Cajiib. Hadda labada dhibcood siiyaan ku leeyahay aniga, Cambaro.
Labada dhibcood soo ma aha?
Haa arro.
Kaxda waxaad ka qaadaysi.
Ay ka qaadanayiin.
Sarkuus ka qaata, sarkuus.
Haye, waa kaa gud qaxda sarkuuska qaataa ladin leeyahay labadan dhibcood oo kuuskuusa arrooda.
Hagaag, su-aasha markaan waxaa iskale Waa Beri. Waa laysku dhegan yahay weli, annana kuwii kala reebaya ayaan nahay. Waxaa lagu yidhi da'da hooyo ayaa ah saddex laabka da'da gabadheeda 12 sano kadib. Da'da hooyo ayaa ah labalaabka da'da gabadheeda. Waa maxay haddaba da'da ay jirto hooyada hadda? Aan ku celiyo mar kale, Waa Berisaad ku garataan. Da'da hooyo ayaa ah, ayaa lagu yidhi, saddex laabka da'da gabadheeda 12 sano kadib. Da'da hooyo ayaa ah labalaabka da'da gabadheeda. Waa maxay haddaba da'da hadda ay jirto hooyada? Mar saddexaad aan ku celiyo, Waa Beri. Da'da hooyo ayaa ah saddex laabka da'da gabadheeda 12 sano kadib. Da'da hooyo ayaa ah labalaabka da'da gabadheeda. Waa maxay haddaba da'da hadda ay jirto hooyada? Waxaan rajaynayaa, Waa Beri, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Hallo, Waa Beri.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah 36 jir.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha xisaabta ah ee la weydiiyey degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid waa babababa waa beriyo Fariid.
Haye.
Laa ilaa cambara jare wasaa inta naag oo roob kusoo daya camal cambaro.
Intee u dhige?
Antee u dhigay adiga?
Anaa u dhigaa meel.
Antee u dhigay? Horta intii u dhigay sug.
Foornadii hore ee Dalfa agteeda ha ka qaataa.
Anaa qaadaya.
Awood tiriraa soo baxay.
Haye.
Ani waxaan wala yaabanahay cawaraata martiyaa ii timid.
Ko.
Mininkeygan kusoo dhaweey.
Kusoo dhaweysay.
Wallaahi kaali arag sariirteeyan u baneey.
Haye.
Waa ila casheeyeen.
Alxamdulilah.
Hadhow markii jiifka la gaari kulaa car sariirta ila soo kor. Ebedkey ma maqlin ebedkey. Sariirteeleed ba fuushaa ila gur ila soo kor af Soomaali mi.
Goormaad soo iibsatay?
Sheekh Cabdiqaadir. Maxaa soo iibsaday saaxirew ani martiyan kaaga sheekeeyo.
Madiya kisba.
Maya, waa marjeedis wey. Geela u heesay gurbacaas u heesaa.
Tiri tiri tan miyaa tiri?
Maya, maya. Waxa waaye techno techno techno.
Yaa.
Dirirow afka aka uro. Adiga haddii kula hadlaayo waxaan nacay oo nay qabaa oon garaafa biyo adle lagugu dhamey hooya.
Maanaa saa u malaynaya walaal.
Hey, maxaa maleysaa?
Inaad baaj wadataba maanaa u malaynaya.
Muslimow markhaati ka ahaada Dirir kistii afuras iga bixiyo hadda aan soo cuni.
Maya, anaa kuu sheegayo. Ajakisow.
Haa.
Sidau geel u daba jooga aad dhagihii.
Ah, usna geelas naqdi geel.
Min weeye.
Maxaa geel ma fitamiin? Geel ma fitamiin eh?
Madaxa malayga ma indhahaad ka cuntaa?
Madaxa malayga indhahaan ka cunaa, shaarbahaan ka cunaa, dibkaan ka cunaa, vitamiin waaye. Anaa ku dhahay.
Aad waa mahadsantihiin. Markan su-aasha waxaa iskale Kaxda. Kaxda, su-aashu waa juqraafi. Waxa aad sheegtaa magaca dowladda adduunka, magaca dowladda ugu badka weyn caalamka. Aan ku celiya mar kale, Kaxda. Waxa aad sheegtaa magaca dowladda ugu badka weyn caalamka. Mar saddexaad, Kaxda, waxaad sheegtaa magaca dowladda ugu badka weyn caalamka. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno annagoo ah tartamayaasha degmada Tankaxda, su-aashaasi waxay noqonaysaa insha Allah dowladda Russia ama Ruushka.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha juqraafiga ah ee la weydiiyey degmada Kaxdu, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goal!
Friid Kaxda kax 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 Kaxda labadan dhibcood waxaan igula soo dhiibaa laba gabdho oo aad iyo aad iyo aad u degan, laba gabdho oo aad iyo aad u sharaf badan, waa Faadumo iyo Maryan. Allow dhiiwa ika hore umarsi haya.
Waagaag, Faadumo iyo Maryan.
Ha.
Waagaag, PS PSC wax ka dhigtaan malina.
Jaamacadda waxay ka soo baxeen BSU Kali arag, maasha Allah, labadaas gabdhaa idinkeena.
Waagaag, su-aasha markan Waa Beri iskale. Waa Beri, iska fiiri, waa lees hayaa. Waxa aad sheegtaa dowladda ugu badka yar caalamka. Aan ku celiyo, Waa Beri, waxa aad sheegtaa dowladda ugu badka yar caalamka. Mar saddexaad, Waa Beri, waxa aad sheegtaan dowladda ugu badka yar caalamka. Waxaan rajeynaya inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah.
Halo Waa Beri.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa biidni Illah Vatican City.
Sax iyo qalad, sax iyo qalad, guddiga ku celinaya.
Su-aasha juqraafiga ah ee la weydiiyey degmada Waa Beri, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Goal!
Fariid Waa Beri, Fariid, fantastic. Waxaad ka qaadaysiin labadan dhibcood. Waa Beri kebalka ku yaalo Ee caanka ah.
Rajo.
Waxaan niigu soo dhiibaynaa Raja Cable, iyadaa ugu aqli badan adduunka. Ka qaata labada dhibcood ii ka qaata.
Waa hagaag. Su-aasha markaan biology wey, waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena. Kaxda dhankiina weeye. Kaxda, haddii hidasidaha hirka aadanaha uu yahay 46 chromosome, imise hidaside ayuu yeelanayaa qofka qaba cudurka Turner syndrome? Aan ku celiyo mar kale. Haddii hidasidaha jirka aadanaha uu yahay 46 chromosome, imise hidaside ayuu yeelanayaa qofka qaba cudurka Turner syndrome? Mar saddexaad aan ku celiyo. Kaxda, haddii hidasidaha jirka aadanaha uu yahay 46 chromosome, imise hidaside ayuu yeelanayaa qofka qaba cudurka Turner syndrome? Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halo Kaxda.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, haddii aan su-aashaasi jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah 42.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aashii ugu dambeysay dhankooda degmada Kaxda oo ahayd su-aal biology ah oo la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Waa Beri, penalty weeye.
Halo Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa biidni Illah 45.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha ka faa'iidaysiga oo Kaxda soo hareer martay degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Waa Beri, goal!
Friid waa bababababa bandhiga ii Raja waa walaalayaa beeni karaa.
Bandhiga ii.
Raja waa walaalayaa beeni karaa.
Bandhiga ii.
Sheekeeya ii Shaam waa saaxib yaa doodka qabaa.
Aniga.
Bandhiga ii BSU-na waa mataanayaa mooq u qabaa. Friid waa bababa habababa laba dhibcood oo kaali arag ee waxaa ka qaaday heesiin naagta oo kafeega meesha ku gato lama bakeeri oo hadda miiska u saaran hal waa gembisan yahay, iska ilaaliya. Bakeeriyaalkana waa isku ogyihiin, lama bakeeriyan dulb ku siini lamada dhibcood.
Idinka le karaadsada.
Karaadsada naagta hataa bakeeriyaalka jijibiya dirtay.
Waa hagaag, Waa Beri.
Ha.
Ya.
Ha soco.
Arbanaadirsooney bilaash maad u mudeen, birima waa banaadirsoone.
Bilaash maad u mudeen.
Birima waa
banaadirsoone.
Bilaash maad u mudeen, birima waa banaadirsoone. Haddana Ka baxnee ya.
Sug sug. Rafaadkii ka baxnee.
Rajo Kabeel rugtaada geyse.
Rafaadkii ka baxnee.
Rajo Kabeel rugtaada geyse. Rafaadkii ka baxne.
Rafaadkii ka baxnay, Raja Keeba rugtaada geysu yiri wata.
Raja akhli.
Waa hagaag. Dhadhan iyo macaan haddaad rabtaan ah, Albaasha, Albaasha igu casuum.
Albaasha awoo afurle afursay igu macdahay Albaasha. Xaafado badan, xaafado badan, xaafado badan aa nasiib u yeeshteen.
Meel kale ma tago, meel kale ma tago.
Adaa?
Ah.
Wallaahi.
Baabuura laygu soo qaada.
Haye.
War waa runteedo, bilada daraad baa laysiiyey.
Bagow bilad maku dhihin, Albaashay ku tiri ardirirnaa diriraa dhegta ma alxan loogu shubi markiisa.
Adigoo ka maqnay soo maaha?
Intaan joogi saaxiib, intaan soo joognay.
Runta wey, waad alalaasaysa haddaan soo xasuusta.
Anaa rajan u alalaasay rajan.
Laba waayeelaad dhexdu gashay.
Maasha Allah, tartanka.
Dadaal baan u soo galo, waa runta.
Dadaal maxaa dadaal soo gashay? Ilaahay baari waaya. Raadiya Bandhiga bulshada u baaqday oo u baahaneed. Bulshada waa u bogtay waana baxnaanaysa Raadiya Bandhiga.
Reedhe.
Beledka oo dhana aasku baahay Raadiya Bandhiga.
Reedhe.
Aboohi.
Mana
Yaa u wareeri karo?
Yawa ad aan jini ma qaba.
Warwarana waad mahadsantahay.
Walaalayaalow, dirir ani balama sambuusilen soo cun iyo gobol timir iyo koob gacwo murna siiga bixiyoya muran.
War waxaan ku yidhi dhuux haddaad canjeero ku cuni lahayd, saad u sheegtaad noqon lahayd.
Acuudu.
Haddana dhuux maxaa meesha keenay?
Dhuux maa la cunaa? Ilaahayaw, awaar anoo u kicinaya.
Waagaag, waagaag, maxaad tiri?
May ad maku hasta buuraal ah waa ka cabsan, haddii kale ilaa saxuurta warlen wadayna ani ad.
Yaa.
Waa bari iyo Kaxdaa adheelooyan cawada waa la isku dhegan yahay mee waa la isku feeraysan yahay.
Walaalo, goormay dhegta kaa jabtay?
Ilaahay ka cabsada, dheg ma jabtaa? Dheg jaweesa intee lagu arkay us? Ilaaha kaa weyn dirir.
Ebedkii ma maqan.
Wadiya, wadiya, adiga ilmaha ma dhaaftid dididow milan nobajante aad dhalati. Wadiya, ilmahan waa kaa yaryihiin cambado.
Waa hagaag aad.
Amoodati adduunka naagtii amoodati keentay cambada way. Aniga iyada waxaan galayni filmaadkii hodo awaadahu dhidididin awaadahu pipidididin.
Warka abaarta aad sheegaysa maxay tahay? Abaaro, abaaro aad leedahay.
Waxaan sheegayaa waqtigii
Goonaha gaaban waqtigii.
Asoofiyow baa igu dambaysay.
Kee waaye kan? Ma soo maaha?
Waa midkan tingirin tingirinta ku haya.
Wadiya kaali ani adba maan kobiyan ku jirniye shamid ku soo baxday ad saaxiib mininkan soo salaamaad ku soo dhuumati mahayne admaa fiyo ilaa hadda.
Qof ay wareerin gada oon sidaadoo kale isula hadlin maba la jahay wareeri gidid baa bilowday.
In wadeedini waxa ka xun makasey ay maqlin adna ay maqlin ad gadaa ay maqlin ilaahay baani waay.
Mahadsan. Su-aasha ugu dambaysa degmada Waa Beri waa su-aal markaasi biology ah. Waa Beri, sheeg imise hidisada ayuu yeelanayaa qofka qaba cudurka Down syndrome haddii qofka caadiga ah uu leeyahay 46 chromosome? Aan ku celiyo mar kale, Waa Beri, sheeg imise hidaside ayuu yeelanayaa qofka qaba cudurka Down syndrome haddii qofka caadiga ah uu leeyahay 46 chromosome? Mar saddexaad aan ku celiyo, Waa Beri, sheeg imise hidaside ayuu yeelanayaa qofka qaba cudurka Down syndrome haddii qofka caadiga ah uu leeyahay 46 chromosome? Waxaan rajeynayaa, Waa Beri, inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halo, Waa Beri.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta?
Jawaabta waxay noqonaysaa biidni illah wuxuu yeelanayaa 47.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha biolojiga ah oo la weydiiyey degmada Waaberi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Waa Beri.
Friid Waa Beri, waa beriyo wanaagsano. Walaalihii, walaalihii waa iswataan. Labadan dhibcoodna waxaan u dhiibaynaa laba dhalinyaro ah, waa Jaamac iyo nin badda soo dhaweeya. Badda dhanaan soo jiitiya boodhiid albaabkan hortiisaa la keenay. Waxaa la yidhi meeshaan dhan biyaa fadhiyaa. Maxamed iyo Jaamac ayaan usoo dhiibaynaa, bartiina ay idinkugu keenayaan. Haddaas Maxamed badda soo dhaweeyana, lamada dhibc badday ku dhacday tuluq yaa kasoo bixiya.
Manka tarabiil baad wadaa.
Sheekh Cabduqaadir iyo shufeerkiisu kiyaa soo kacay. Dirir garkaa iyo lugtaadaan haystaa.
Diriro aad umulisadii ku dhalisi, aad galaas caana ka dafti, yaraantaadaadba kusoo baxday bisharta kodhe.
Dirir si fiican uu soo afuray. Marka wuxuu rabaa suxuurta inuu kugu siiyo.
War Balukaadi wuxuu sheegay ma maqashay?
Muxuu yidhi?
Mareer baan miirtaa buu yidhi maqribka.
Mareer ku dish, mareer maa lacawaa saaxir ya bismillah.
Kurus geelu kuu soo xiro, kurus geel.
War ila nafkiisa.
Energy fiican uu leeyahay.
Wallaahi naagtiisaa dhib ku qabtaa. Maalintii 1000 mar waa isagaala, 1000 mar.
Aw Jaako, waa dadaalaysaa kowde.
Aw Jaako lagu jira.
Arootana waa tiri.
Magacaada Aw Jaaka ma aha ninka.
Aniga aw Jaaka le kasoo wata.
Waa ku wareereysaa ninka.
Ratiga daboole. Ratigaan lahaa jirnay daboola ah.
Wakaasee.
Jabool ah, ratigii jabool ah.
Waa isu indheegtini adiga.
Aniga ratiga mayno, maasha Allah, ad ninkii maalayna soo iskugu egtihiin waa yabe wallah. Geel ma ahe, diin kale male, acuudu billah, ma beledka wax kale ma yaala mius.
Walaalo waxaan ku helay.
Aitimi.
Alla ilaahay waa.
Ay gosanin.
Intuu kaaga soo qaban rabaa.
Waxaan la yaabanaa warkaaga dalle. Mada macallin dugsi noqday?
Anaa may wallahi ani, laakiin macalin dugsi waa lahaa jiri, waa soo dhigtay dugsi 114 waa soo dhigtay, laakiin weligay macalin dugsi.
Su'aalihii waa dhammaadeene.
Maxaa?
Maxaa ku
Kii cawadan baa afartoo geli waa beri iyo Kaxda ilaa hadda waa fadhiyaan, hal joogso wey male.
Waa hagaag.
Joogsayaan.
Waa hagaag saaxiibayaal.
Natiijadii ay rabaan.
Barnaamijka caawa runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan, labada degmana waxa ay soo bandhigeen Xaqiiqan.
Kudayashas mudan yahay, kudayasho.
Maasha Allah.
Laba degmo aad u qurux badan oo aan runtii aan jecelnahay in weliba abaalmarino gaar ah markaasi aad la siiyo.
Aad iyo aad.
Kaxda ayaan soo dhaweynaya marka hore. Kaxda, halo halo.
Halo, halo, Radio Bandhiga.
Kaxda.
Si wacan waa idin maqalnaa.
Abaalgudbay guddiga abaalgud bay soo qoreen, laakiin wuxuu noqon doona waa laidiin sheegi doonaa. Soo dhawaada.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahad oo dhan waxay usugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurtageliyay inaan caawa meeshan ku tartanno, iyadoo ayna aysan jirin xabad iyo qori wax lagu dagaalamayo ee tahay wax lagu tartamo wax ugu wanaagsan oo aqoon ah. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa tartamayaasha sida tooska nala tartamaya degmada Waaberi. Walow aan hore usii sheegayba, laba degmo hadday isku dhacdo mid unbaa badin, ama laba dhagax haddii isku dhaco dee mid unbaa jabi. Waxaana rabaa si toosa inaan idinkugu dhiibo mid kamida laashinadeena oon aan caawa ugu talagalnay in ay soo gudbiyaan laashin kamida laashinadeena. Waxaan rabaa si toos inaan kuu dhiibo walaalkay laashinka si toosa, Cabdicasiis Cumar Cabdi.
Soo dhawaad, Cabdicasiis.
Kusoo dhawaad, Cabdicasiis.
Halo, Radio Bandhiga.
Soo dhawaa walaal.
Somtel ayaan ammaanaynaa iyadoo barnaamijka konservatorka ah teedaha ayaan ka sawiraya inay saxan u tahay Somtel. Sadrigaan ka salaamayaa Somtel, saaxiibkaa u qaad. Banaadir State ayaan raacinaynaa, boqoradii jaamacadaha iyo baxnaantii bulshada, inaan ka bogsoono jahliga aan u boqolno jaamacadda Banaadir State, bulshada ayaan saan ugu baaqaya.
Maasha Allah.
Kaasna wuxuu ahaa walaalkeen laashinka. Waxaana leenahay mar walba laba dhagax haddii laisku dhuftay midun baa jabe. Haddii caawa guusha ay raacdo walaalaheen Waa Beri, guusha oo annagana raacday ayay la mid tahay mar walba. Dhibna ma laha, tartanku waxaa loo joogaa in kooxna ay badiso, kooxna ay guul daraysto. Caawa waan ogolaanay, waan qaadanay guuldarrada. Waadna mahadsantihiin dhammaan Radio Bandhiga, walaalkeen Ajakis, Cumar Sham, dhammaan inta ila joogto dhan way fiican yihiin. Waxaan rabaa hadda si toos inaan kuu dhiibo guddoomiyaha dhalinyarada degmada, asagana fikradiisa iyo ra'yigiisa uu rabaa inuu idinla wadaago insha Allah.
Gudoomiyaha dhalin, soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum, Radio Bandhiga.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Halo, Radio Bandhiga.
Waa ku maqloona, waa ku maqloona, awo, waa ku maqloona, awaadirna noogu salaamo. Hadal, hadal.
Radio Bandhiga, waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kaxda.
Soo dhawow.
Aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan warbaahinta iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Waxaan kaloo mahad celinayaa sponsorka ama kambaniyada maalgelinayo, aad ayagana ugu mahad celinaya anoo kala qadqaadin isku wada duubaayo.
Sidoo kale.
Waxa wax la qabto waxaa ugu fiican aqoon oo lagu weliba lagu tartamayo bisha barakeysanaya Ramadaan. Gaari laba nin kama wada qosliso.
Waan wada guuleysanay, waa beri annaga waa wada guuleysanay, waa beri guuleysatay, waa Kaxda guuleysatay, Kaxda guuleysatay, waa beri.
Saaxibaad mudantiin, saaxib.
Waad mahadsantihiin dhammaan Radio Bandhiga. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa intii caawa aan isugu talagalin. Waadna mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayr, aad baad umahadsantihiin. Waa Beri, halo.
Aad aad mahadsantihiin.
Halo, idaacadda qiimaha badan Bandhiga.
Soo dhawaada Waa Beri, walaalihiin sideeda kugu hambaliyeen waa maqlaysin.
Waa dhow reer Waa Beri, waa diyaar mar walba, waa halkudhigiina way wataan, laakiin waxaan rabnaa wax yar inaan ka hormarino dareenkeena, inaan ka hadalno wax yar waxbaan ka hormarinaynaa. Caawa waxaa inoo taalo tacsi yar inaan halkan ka gudbanaan rabnaa heer Waa Beri tartamayaasheeda siday wada leeyihiin, maadaama maamo qaran ee ka baxday oo reer Waaberi asal ah, waa maamo Maryan Cali Minshibio. Allah u naxariisto, jannadii fardowsa Allah ka waraabiyo, qabrigeena waasic Allah u dhigo.
Aamiin.
Qaraabayntii ka tagtana sabar iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilayhi raajicuun. Annagana midaas.
Rabnaa halkan inaan ugu mahad celino maanta maamulkii degmada Waaberi nagala joogay, guddoomiyaha arrimaha bulshada Cali Cabdiqaadir Karaama, dhiirigelintii uu inoo sameeyey iyo sidoo nagala soo qayb galan aadaan ugu mahad celinaynaa, isagoo matalaya maamulkii degmada Waaberi. Taana waxay ka tarjumaysaa ee soo buuxinaysaa halhayskii weynaa, waa beriyo wanaagsan oo walaalihii way iswataan, min maamul ilaa mijin iyo madaxba. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan mahad gaar aan ugu celiyo, islamarkaana aan bogaadiyo, islamarkaana aan dhaho idaacadda Bandhiga dadaalka ay bixisay iyo si tartanka xiisaha badan ay soo bandhigtay, islamarkaa ay ku kulmeen jilba muruxdii iyo waayo araggii iyo islamarkaasna dadkii lagaga bartay, lagaga dayday tartanka iyo madadaalada iyo markaana dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed, oo ugu horeey markaas Cabdi Muriidi Deere Ajaki kale iyo macalinka weyn ee wariyaha islamarkaa daadiyaha barnaamijka lagaga bartay Axmed Sheekh Cumar Cumar Shaam. Iyagana aadaan ugu mahad celinaynaa tartan xiisaha badan ay soo bandhigeen. Waxaan mahad kale u celinaynaa aan u mahad celin.
Waa ka xumahay, qadka telefoonka ayaa go'ay. Degmada Waa Beri aad baan ugu mahad celinaynaa, Kaxda sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagoo isku duuban haddaynu nahay idaacadda Bandhiga, tacsi gaara ayaan u direynaa. Eebbaha u naxariisto walaasheen Marin Cali Munishibiyo, naxariistii janna Eebbaha ka waraabiyo. Bil barakaysan ayay dhimatay. Gabar aad u wanaagsanoo Waa Beri ku caanan waa aad runtii, aadna u dadaal badneed runtii. Waa u wada tacsiinaynaa maamul iyo shaqaale intaba haddii aan nahay. Intaa kadib waxaan jeclahay habeen dambe haddii Allaha awoodda lagu ogolaado yaa tartamaya way. Waxaan jecelnahay degmooyinka tartamaya habeen dambe inay diyaargarow adag ay sii galaan. Waa Cabdicasiis habeen dambe yaa tartamaya? Aan intaanan degdegin aan weydiiyey saaxiibkay Garaad.
Habeen dambe Cabdilcasiis Daynile.
iyo Daynile. Habeen dambe waa Cabdicasiis iyo Daynile.
Malaay ay dubtaa amuufa ay ku kutaa.
Cabdicasiis.
Aboo malaygiina cawada dudubta, muufadiina beri dudubta, cawa dambe inaa isku kudkudatiina la rabaa. Abow abow, Daynile oo Ilaahay aan iya cad iyo caanay kasayan kuwaas hilib soo dhiib geeda mindiyaa la wataa.
Maaniga.
Amaanisiya, amaanisiya.
Daynile waxa waaye birigey bariirta fuusho burow kaaga baaqa maayo, birigey bariirta fuusho burow kaaga baaqa maayo.
Tartankii maxay tiri kii aad soo kusoo hal mar, sug sug, hal mar, hal mar.
Birigey bariirta fuusho burow kaaga baaqa maayo.
Birigay bariirta fuusho burow kaaga baaqa maayo. Yaa Soomaali eemus wallahi ambaro naag oo
ka baaqayaan male maakay kulushahay abow.
Naag koronta oo duujanta vinti lagu dhajiya malay jareeyo ani caadi aan sheegay. Hal mar iguna qashisay.
Birigey bariirta fuusho burow kaaga baaqa maayo.
Berigay bariirta fuusho burow kaaga baaqan maayo. Abo abo.
Wiil Soomaaliyeed.
Waa hagaag, barnaamijkeenii ayaan intaas, saaxiibayaal, aan kusoo gabay. Dhammaan waxaan u wada mahad celinayaa. Dhibcihii ayaa la sheegi doonaa. Asal ayana u mahad celinaya, idaacadda Asal oo laga dhageysto dhammaanba degmooyinka ku yaala gobolkaasi Shabeellada Dhexe.
Johor iyo jiraankiisa dhan.
Idaacadda Asal waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin.
Jeera dhegeyso.
Maamul iyo shaqaale.
Yaxaas kulli waa dhegeystaan.
Asal waa 88.6 ayaa laga dhegeystaa.
Abo,
Waa idaacadda aan ku mataanuunay barnaamijkan tartan aqooneedka. Markan Salax Dheer ayaan jeclana ku wareejiyo ayaa dhibcaha sida loo kala qaatay.
Horta saxaabay, caawa tartan aad iyo aad u fiicana dhacay. Laba degmo oo qiimo badan ayaa tartamay.
Awad oo kiyaala wadatidee.
Maasha Allah. Fiiri, runtii labadan degmo inta tartanku soo socday Tartanku soo socday labada degmo ugu wanaagsanay ahaayeen.
Kudayashay mudan yihiin calaa kulli xaal. Maasha Allah.
Okay, Kaxda 10 dhibcood ayay yeeshay. Degmada Waa Beri 18 dhibic ay ku guuleysatay.
Waa Beri. Score waa hagaag. Habeen dambe haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waxaan rajaynaynaa Cabdicasiis iyo Daynile inay u diyaargaroobaan barnaamijkeena tartanka. Inta ka horeysa, dhammaantaya farsamo yaqaanadii Raja Cable iyo dhammaanba idaacadda Bandhiga, Asal Radio, dhammaantaya waxaan idinku wada dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan
Kariim, saxuur wanaagsan.